Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya in la hubeeyo beelaha dega deegaanada Jubbaland si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab oo amar ku bixisay in la xiro goobihii ganacsi ee ku yaalay daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, iyo Mahad Salaad oo ka carooday ciidanka dowladana ku amray inay awood ku furaan irid kasta oo ganacsi oo lagu xiray amarka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo jeedisay hal sabab oo lagu aqbali karo muddo kororsiga ay samaysteen inta badan madaxda maamul goboleedyada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku hubeynaysay beelaha dega deegaanada Jubbaland si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, xilli uu socdo qorshe guud oo dowladda federaalku ay ku hubeynayso guud ahaan beelaha Soomaaliyeed oo ay doonayso inay xoojiyaan kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka talisa qaybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo deegaano ka mida Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay inay hubayso beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay sidoo kale hadda qorshahaasi ka wada deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo Axmed Madoobe dhowaan lagala hadlay in uu keeno maleeshiyaad ay dowladda federaalku hubayso oo hab qabiil u abaabulan si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xukunka hayay tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay, diidana inay cid kale ka hor timaado, Jubbaland ay ka dhalato awood saddexaad oo aan ahayn isaga iyo Al-Shabaab oo iska soo horjeeda, ayaa diiday in la hubeeyo beelaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan laga soo doortay Jubbaland oo uu Muqdisho kula kulmay uu kala hadlay inay keenaan ciidamo uu maamulku tababaro oo lagu biiriyo awoodda ciidanka Jubbaland, islamarkaana lagu daro ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland si ay dagaalka qayb uga noqdaan, balse uusan doonayn in la hubeeyo maleeshiya beeleed uu aaminsan yahay inay berri isaga kusoo laaban doonaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulankii uu magaalada Muqdisho kula qaatay xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda Jubbaland arrintaasi si weyn ugala hadlay. Xubnaha kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu xildhibaanada kala hadlay in xildhibaan kasta uu beesha uu kasoo jeedo uu ka keeno ciidamo iyo weliba saanadooda hub si ay uga qayb galaan dagaalka la qorshaynayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulka Jubbaland uu ka taliyo ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Wuxuuse Axmed Madoobe diiday in ay si madax bannaan beeluhu u dagaalamaan ama loo hubeeyo sida ka socota Hiiraan iyo Galgaduud, isagoo oo shuruud ku xiray arrintaasi. Ayuu sheegay in beel kasta oo ciidan iyo hub keentaa ay maamulka Jubbaland ku wareejin doonto oo uu isagu dib u tababari doono maleeshiyaadkaasi laguna biirin doono ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada u sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu hubeeyo beelaha, maadaama deegaanada Jubbaland ay ka dhaceen dagaal beeleedyo lagu hoobtay. Wuxuuna taa beddelkeeda sheegay in beelaha ay dagaalka kaga qaybgeli doonaan hubka ay hadda haystaan oo aanay jiri karin in hub cusub la siiyo. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay inuusan hadhow qaadi doonin eedda la xidhiirta wixii awood haysi ah ee dhanka federaalka ah haddii aan loo midoobin xoraynta deegaanada Jubbaland oo qaarkood si buuxda ah ay gacanta ugu hayso kooxda Al-Shabaab, sida gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaan ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso ayna ku taallo caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Sida aynu xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada ku casumay inay kasoo qayb galaan kulan ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kaasoo looga hadli doono sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa dhammaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu doonayo in la qaado duulaan midaysan, balse wuxuu ka hor yimid damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan in la hubeeyo beelaha Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalku hubka siiso si ay ula dagaalamaan kooxdaasi.
Halkan Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay inuu ku duugan yahay qorsho weyn oo isaga berri dib ugu soo laaban doona haddii la hubeeyo beelaha dega Jubbaland. Wuxuu aaminsan yahay marka laga takhaluso Al-Shabaab in cidda lagu soo laaban doono ee culayska qaadi doonta ay tahay isaga oo xukunka lagu qabsan doono. Muddo 10 sano ah ayuu Axmed Madoobe ku hanjabayay inuu Al-Shabaab ka saari doono deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, balse weli ficil looma rogin arrinkaasi. Kulankii uu xildhibaanada la yeeshay ayaa waxaa xusid mudan inay ka maqnaayeen xubno muhiim ah oo saameyn ku leh beelaha dega deegaanada Jubbaland, iyadoo oo xildhibaanada qaar ee Jubbaland laga soo doortay ay diideen inay Axmed Madoobe la kulmaan, maadaama ay jiraan dakano siyaasadeed oo ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo xubnaha la kulankiisa diiday. Shakhsiyaadka aan kulanka ka qaybgelin ee ka cudur daartay inay Axmed Madoobe la kulmaan waxaa ka mid ah Senatar Fartaag oo laga soo doorto Kismaayo balse matala gobolka Gedo. Wuxuu sheegay Fartaag inuusan doonayn inuu Axmed Madoobe hor fadhiisto, isagoo oo ku eedeeyey inuu samaystay muddo kororsi sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Ololaha uu wado Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli qaybo ka mida Soomaaliya uu ka curtay kacdoon looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka haysato koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna kacdoonkaasi hadda si rasmi ah uga socdaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, si gaara labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Halkaasi waxaa dagaalamaya beelaha deegaanka oo dowladda federaalku ay ku taageertay hub iyo saanad ciidan si ay dagaalka guul uga gaaraan, waxaana garab socda ciidamada dowladda federaalka oo doonaya in ay dagaalka kala qayb qaataan ciidamada dadka deegaanka ee la baxay Macawisley ee howlgalka qaybta ugu xoogan ka qaadanaya, iyada oo dhinaca cirka ay howlgalka ka taageeraysa dowladda Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ku hanjabtay inay la dagaalami doonto qabiil kasta oo la safta dowladda federaalka iskuna daya inuu Al-Shabaab ka horyimaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in hal sano gudahood ay Al-Shabaab kaga saari doonaan guud ahaan Soomaaliya, ama ay yarayn doonaan deegaanada ay Al-Shabaab xukumaan oo ay ku reebi doonaan deegaano fara ku tirisa. Hadalkan ayuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo, waxaase arrintan horay ugu hungoobay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ballan qaaday in 2 sano gudahood Al-Shabaab looga xoreyn doono Soomaaliya, balse maanu guulaysan ballanqaadkaasi oo ugu dambeyn waxa uu Farmaajo 5 sano iyo dheeraad kadib xafiiska ka tegay, iyada oo aan xitaa Al-Shabaab laga saarin gobolada ku dheggan Muqdisho ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda yoolka koowaad ka dhigtay in ay beelaha Soomaaliyeed la dagaalamaan Al-Shabaab, dowladuna ay ka taageerto dhinaca saanada iyo iskudubaridka howlgallada, iyada oo ciidamada dowladda federaalkuna ay howlgalka qayb ka noqonayaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in dadka deegaanadooda la haysto la hubeeyo waa inay iyagu howlgalka hormuud u noqdaan oo ay ciidamada dowladda horkacaan, maadaama markasta ay ciidanka dowladda oo meelo kala duwan laga kala keenay caqabad kala kulmaan kala ogaanshiyaha xaaladda deegaanada ay weerarayaan oo aanay si weyn u kala aqoon, taasina ay dhib ku noqoto ciidamada dowladda oo mar walba lagu beegsado kuna jaba howlgallo badan oo ay ku qaadeen deegaano ay Al-Shabaab xukumaan. Waxaase tan iyo markii uu bilowday kacdoonka cusub ee Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ciidamada dowladdu ka gaarayeen guulo isdabajooga, taasi oo lagu tilmaamay istiraatiijiyadda cusub ee dagaal ee ay dowladda federaalku degtay. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diiday in beelaha dega deegaanadiisa hub la siiyo, isagoo sheegay in kan ay hadda haystaan uu ku filan yahay oo aan hub kale la siin karin, isaga oo ka baqdin qaba in berri ay hubkaasi isaga dib ugula soo laabtaan oo ay xukunka uga tuuraan. Wuxuuna Axmed Madoobe u muuqdaa mid halista uu ka qabo kooxda Al-Shabaab ay kala weyn tahay tan uu ka qabo beelaha Jubbaland ee uu aaminsan yahay inay isaga xukunka ku qabsan doonaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa irdaha u laabtay goobihii ganacsi ee ku yaalay daarta Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxkamadda ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay amar ku bixisay in la xiro goobihii ganacsi ee ku yiilay daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, taa oo keentay in ganacsatadu ay fuliyaan amarka kooxda Al-Shabaab. Sababta keentay in la xiro goobaha ganacsi ee ku yaalay daarta Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay kadib markii qoyska iska leh dabaqa Soobe ee ay ku dhex yaaleen goobaha ganacsi ay u dacwoodeen maxkamadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kadib markii ay ku heshiin waayeen qaabka ay u qaybsanayaan lacagta kasoo xaroonaysa kirada daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, halka oo goobo ganacsi oo dhowra ay ku yaalaan. Qoyska ayaa la sheegay in iyaga oo dacwo ka ah habka ay u qaybsanayaan lacagta kirada, maadaama ay dhaxal ahaan u heleen, ay ku heshiin waayeen, kadibna ay u dacwoodeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen in la xiro irdaha ganacsi ee ku yiilay dhammaan daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inaan la furi karin goobaha ganacsi ee ku yaala daarta tan iyo inta laga heshiisiinayo qoyska ama loo kala xukminayo habka ay u qaybsanayaan kirada kasoo xaroonaysa goobaha ganacsi ee ku yaala daarta Soobe ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa si halhaleela u fuliyey amarka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab, waxaase tallaabadan ka carootay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad, oo amar ku bixiyey in awood lagu furo dhammaan irdaha ganacsi ee daarta Soobe. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa goobta tegay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada NISA ayaa amar ku bixiyey in la furo dhammaan irdaha ku yaala daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in iridii ganacsi ee la furi waayo ay awood ku jebinayaan oo aysan aqbali doonin in amarka kooxda Al-Shabaab uu ka shaqeeyo gudaha magaalada Muqdisho, oo ay cadaalad u doontaan kooxda Al-Shabaab dadka ku nool deegaanada ay dowladdu xukunto oo ay ugu weyn tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u dafiri jirtay in dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ay dowladdu gacanta ku hayso ay u cadaalad raadsadaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo inta badan ay ku yaalaan maxkamadaha ay dadku u dacwoodaan ee kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa horey u weerartay maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, balse taasi maanay sababin in guud ahaan meesha laga saaro maxkamadihii Al-Shabaab ee loo dacwo tegi jiray, waxayna hadda u kala gar qaadayaan dad kaga soo dacwo tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ku heshiin waayey habka ay u qaybsanayaan lacagta kirada ah ee kaga soo xaroota goobaha ganacsi ee ku yaala daarta Soobe ee magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba hal qoysa, waxayna Al-Shabaab amar ku bixiyeen in la xiro irdaha ganacsi ee daarta Soobe. Lama oga tallaabada xigta ee ka dambeyn doonta amarka kooxda Al-Shabaab ee lagu xiray irdaha ganacsi ee daarta Soobe iyo kan dowladda ee lagu furay goobihii ganacsi ee ku yaalay daartaasi. Horey sidaanoo kale kooxda Daacish ayaa u xirtay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho oo dowladdu ay isku dayday inay awood ku furto, waxaana ganacsatada magaalada Muqdisho ay dhib weyn ku qabaan amarada kaga kala imaanaya dowladda iyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo iyaguna doonaya inay canshuur ka qaadaan, halka dowladuna ay canshuur saddexaad ka qaado ganacsatada Muqdisho oo la kulmaya dhibaato aysan xamili karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagaga arinsanayo yareynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xaluhelidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka la haybsooco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah, iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka wada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay olole ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay kala soo kulmeen dhibaato xooggan, haatana la joogo xilligii laga gacansiin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaasi ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa kulamo doceedyo la yeelan doonaa madaxda dalalka ka qaybgalaya meertadan, hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qeybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu u adkeeyo danaha iyo doorka uu dalka Soomaaliya ku leeyahay Fagaarayaasha caalamiga ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu diiradda saaro la kulanka mas-uuliyiinta iyo madaxda kasoo qeybgalaysa shirkan 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad gaara ka jeedin doono. Madaxweynaha waxaa ku wehelinaya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka, Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, madaxa ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Mudane Abuukar Daahir Cusmaan Baale, iyo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaanahan dadaal xoogan ugu jiray inuu taageero u helo gurmadka abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya oo dad badan saameeyey. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu taageero ballaaran u raadinayaa dagaalka ay dowladda federaalku kula jirto kooxda Al-Shabaab, oo ay dowladdu ku qaaday guluf dagaal oo ay horseed u yihiin dadka deegaanka ee dhibaatada ballaaran kala kulmaya kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka dhaadhiciyo dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay in Soomaaliya si weyn looga taageero laba arrimood oo kale ah: gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, si gaara kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo goobjoog ah goobta uu ka dhacayo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maalmahan waday kulamo doceedyo uu la qaadanayay xubnaha ka qaybgalaya shirkan oo uu kala hadlayay gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, maadaama ay dadka isugu darsameen abaaro iyo colaado soo noqnoqday oo ka jira Soomaaliya, loona baahan yahay in gurmad degdega ay dadkaasi helaan oo ka baaxad weyn kan hadda loo fidiyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la eegi doonaa sida uu kaga gado madaxda dalalka caalamka ee shirkan kasoo qayb galay in ay Soomaaliya si dhaba uga taageeraan labada qodob ee ugu waaweyn ee uu madaxweynuhu shirka la tegayo ee gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada aragti cusub oo ay sheegtay inay ku aqbali doonto muddo kororsiga ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada haddii ay ka dhabeeyaan hogaamiyaasha afar ka mida dowlad goboleedyada oo samaystay muddo kororsi min hal sano ah oo isku mid ah. Iyadoo madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay samaysteen muddo kororsi min hal sano ah oo ay doonayaan inay xafiiska kusii joogaan xukunkana ku dheeraystaan, dowladda federaalkuna aysan muddo kororsigaasi wax ka ogeyn kolkii hore, ayaa hadda waxaa jirta aragti cusub oo ka timid madaxda dowladda federaalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lala wadaagay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee muddo kororsiga samaystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay xafiiskiisa in uu diyaar u yahay aqbalaada muddo kororsiga min halka sana ah ee ay madaxda maamul goboleedyadu samaysteen haddii ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu fulinayaan hal shardi oo uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shardigaasi ayaa ah in halka sane ee muddo kororsiga ah ee ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu samaysteen lagu aqbali karo haddii ay qaadaan guluf dagaal oo dhammaystiran oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab oo ay la gelayaan dagaal xoogan halka sane ee ugu soo horeeya oo ku beegan dhammaadka 2022 ilaa bilowga 2023. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada afarta ah ee muddo kororsiga halka sana ah samaystay ay qaadaan guluf dagaal oo dhammaystiran halka sane ee ugu horeysa oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada ay ka xukumaan dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, uu madaxweynuhu aqbali doono, maadaama loogu cudurdaari karo dowlad goboleedyada haddii ay galaan hal sano oo dagaal ah oo ay Al-Shabaab kaga guulaystaan dagaalkaasi inay ku darsadaan hal sane oo kale oo ay xafiiska sii joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid doonaya inuu si dhammaystiran kaga dhabeeyo dagaalka ay dowladiisu kula jirto kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hadda isaga oo aan weli garab buuxa ka helin dowlad goboleedyada uu iskaashi dhammaystiran la yeeshay beelaha Soomaaliyeed oo dowladdu ay hubaynayso si ay uga guulaystaan kooxdan oo muddo ku dhow 20 sano gacanta ku haysay degmooyin iyo deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa durba la sheegay inay soo dhoweeyeen aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inay qaadaan guluf dagaal halka sane ee ugu horeysa si loo ogolaado muddo kororsiga ay samaysteen, waxaana ay isu diyaarinayaan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee muddo kororsiga samaystay in ay ka dhabeeyaan aragtida madaxweynaha si iyagana loogu ogolaado muddo kororsiga min halka sano ah ee ay dhowaan qalinka ku duugeen baarlamaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.